Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey, calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin. Wada talo maalinkii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, intaas talay ku jireen, maalinba meelay soo maraayeen. Maanta wax lagu dul dhisi karaa jira, laakiin hadday wax lagu dul dhisi karaa hadday burburaan ay baaba'aan, waxay noqonaysaa dib u naqasho. Khibraddii la soo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay. Xisbigan, sida akhyaarta iga horreysay ee sheegtay, ma aha xisbi ujeeddadiisu keliya ay tahay kursi inuu fuulo, xukun inuu qabto. Xisbigan waa xisbi aragti fog ka leh dalkan, ujeeddadiisu ay tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, cadaaladdeeda, wadajirkeeda, sharafkeeda. Waxaan ka qabnaa runtii shallaay wixii hore u soo dhacay oo naga soo hallaabay. Ma rabna maalin kale inay soo laabtaan. Qofka aan arkaynin maanta xaaladdu dalka ay ku jirto ee aan xoogaal ahayn ee ay u muuqdaan wax fiican, waxaan leenahay: ma ka warhaysaa suuqa Bakaaraha? Ma ka warhaysaa suuq Bacaad? Ma ka warhaysaa jidka Soddonka? Ma ka warhaysaa jidka Warshadaha? Dadku waa qadaayaan, waa baahan yihiin. Intaas waxaa usii dheer niyad dilka iyo bahdilka usii dheer iyo kutumashada xuquuqdooda, in dadka maalin walba canshuur lagu soo rogo oo qora liifkiis looga qaado waa cadaalad darro, waana dulum, waana wixii laga soo dagaalamay, waana waxaan marna la aqbali karin. Waxaa cajiibka aan rabaa inaa idiin sheega waxaa ka mid ah, intaan hadda meeshaan fadhinaa waxaa lay tusay jaadka keliya maxaa lagu soo kordhiyey shalay. Shalay waa hadda jaad waxaa lagu soo kordhiyey, waa la dabalgareeyey, qayb kastoo oo canshuurteedii labaa lagu dhuftay. Hay-adaha meeshii ay dowladdu canshuuri jirtay, dhowr hay-adood oo la yaqaano dadka iska leh oo kulligooda corruption ku dhisan oo xaaraan ah oo mid xalaala aysan ku jirin ayaa dadka ka qaada canshuurta. Warqad kastoo la soo saaro ujeeddadooda waxay tahay in lacag laga sameeyo dadkaas masaakiinta ah ee aan hoyo karin ee qadaaya. Waxaa ka mid ah dukaanku wuxuu u baahan yahay shahaado dembi la'aana. War horta ma bani aadamkaa dembi gala mase guryaha? Ya bani aadamkaa gala. In caqligeennu meeshaas uu gaaro oo dadku ay aamusan yihiin, aniga waxaan isleeyahay waxa soo socdaa khatar. Meeshii bani aadam uu malay karay waa la dhaafsiiyey, meeshii bani aadam uu taxamuli karay waa la dhaafsiiyey. Dadku kulligooda waxay ahaayeen rajo inay dowlad fiican helaan. Maxaa yeelay maxay ula dirireen midii ka horreysay? Waxay kula dirireen cadaalad darro. Sida hore loo sheegay, waa ka adeeg badneed, waa ka adeeg fiicneed, waa ka dadnimo fiicneed. Haddii iyada la diiray, haddii iyada la diiday, 33 sano kadib maxaa lagugu oggolaanayaa? Ma waxaa lagugu oggolaanayaa dulmiga intaas la eg iyo kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo danka malihi? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waxay u bisil yihiin mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Fursadaa lagu siiyey, fursadaa la siiyey xukuumadda, talaa laydin siiyey, waa laydin sugay. Meesha aad ku socotiin Meel dal kusii badbaadaya ma aha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inaan ugu baaqno in la isugu yimaado shir wadatashi qaran, in la isugu yimaado. Maxaa yeelaa hadda annaga inaan maalin walba ka daba qaylinno macno badan ma samaynayso. Dhega laab u duleela ma jiraan, dhega leyr u duleelaa jira. Qofku waxa uu rabiyo ou ka shaqeeyaa. Marka qofka aan Soomaali rabin, oon dowladnimo rabin, oon nidaam rabin, oon cadaalad rabin, haddaad maalin walba ku qayliso kuma dhegaysanayo, waa ku daalaysaa. Inaan marka u jeesanno dadka Soomaaliyeed meel eberhay iskaga yimaadeen, waa la wada ogyahay. Maxaa keenay? Waxay isu yihiin ay og yihiin, waxay og yihiin waxa ay rabaanay yaqaaniin. Marka dadkan lama afduubi karo, lama maran habaabi karo, culays intaanay u dulqaateen. Waxaan rabaa inaan u leexdo dhinaca doorashooyinka. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nahay. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nahay, laakiin jidkeedii ma lahayaa? Jidkeedii ma lahayaa? Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeeduma wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelayaa. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tira koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raas Kamboni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida wuxuu dhahay: gabadhayda Faadumaa adduunkan ayadoo ugu jeclahay, hadday waxado gacanteeda waa goynaa. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa aa hogaami kara ama soo dhawey kara? Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo, ya gacanteydaan goynaa, gacanteedaan goynaa, qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid,